Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay islamarkaana ku dhawaaqday in ay sameeyeen xarumo loogu talagalay in lagula tacaalo cidda laga helo cudurka coronavirus, iyadoo aanay jirin haba yaratee wax kiis oo la xidhiidha cudurkaasi oo laga helay Somaliland, balse waxay sheegeen inay kasii diyaar garoobayaan islamarkaana hadda ay diyaariyeen. Waxaanay ugu horeyn tegeen cisbitaalka Daryeel oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur, kaasoo ay maamusho islamarkaana ay gacanta ku hayso jaamacadda Abaarso Tech. Mas-uuliyiinta jaamacadda Abaarso Tech ayaa si tabarucaada cisbitaalkaasi ugu wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka si loo dhigo dadka bukaankaasi la nool haddii la helo. Markii ay xaruntaasi tegeen mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta guddida farsame ee xanuunkaasi coronavirus iyo mas-uuliyiinta Abaarso Tech, dhakhaatiirta ka howlgala ayaa si wada jira usoo kormeeray qaybaha kala duwan oo cisbitaalkaasi ka dhisay oo si heersara u qalabaysan. Waxaanay xukuumaddu sheegtay in qalabka inta ka dhiman ay iyagu dhammaystiri doonaan. Markii kormeerkaasi uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo sheegay ka jaamacad ahaan inay u hibeeyeen cisbitaalkaasi xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, si loo dhigo dad haddii la helo cid xanuunkaasi la nool ama uu ku dhacay, inkasta oo aan jirin weli kiis Somaliland laga helay oo cudurkaasi sheegaya, balse waxa uu sheegay inay ka muwaadiniin iyagu diyaar u yihiin sidii ay ula tacaali lahaayeen islamarkaana meel ay uga soo wada jeesan lahaayeen ilaa la dagaalamo xanuunkaasi.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu wacyigelina samayno, una sheegno reer Somaliland in xaruntan ATU Daryeel Hospital laga bilaabo maanta ay wasaaraddu u isticmaalayso xarun lagu daryeelo, Ilaahay nooma keene eh, hadday jiraan Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, dad la soo jiifsaday cudurkii COVID-19. Cusbitaalka waa aragtaan, wasiirka iyagaasi way kormeereen, shaqaalihiisi waa u diyaar weeye, wixii loo baahnaa oo dhan waa loo diyaarinaya, halkaa loogu diyaarinaya, wixii qalab ee ka maqanna xukuumadda ayaa keenaysa. Marka xaruntani waxay noqonaysaa, annagana jaamac ahaad waxay noo tahay sharaf, xaruntani waxay noqonaysaa xarun maanta Somaliland u diyaara, cid alla ciddii u baahatee reer Somalilandaba lagu daryeeli doono. Aad baanu annagu jaamacad ahaan ugu faraxsannahay in ay wasaaraddu arrintaa qaadato.
Dhanka kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergey, sidoo kale wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali.
Maanta waxaynu taagannahay inaanu soo eegno oo aynu kormeerno xaruntii u horreysay ee ah treatment center haddii ay yimaadaan cases COVID-19 ah ama xanuunkan viruska ah, haddii aynu aragno inay cases yimaadeen gobolkan, gaar ahaan magaalada Hargeysa, inaynu diyaarinay cusbitaalkan oo run ahaantii ahaa cusbitaal marka horena ahaa hantidii qaranka, intii dambena ay gacanta ku haysay jaamacadda Abaarso Tech. Waxaanu wada gallay heshiis sidii loo isticmaali lahaa cusbitaalkan ee loogu isticmaali lahaa inuu noqdo treatment center ama xaruntii lagu daaweynayey haddii la helo cases ka mid ah cases usoo dhacay cudurka la yidhaahdo COVID-19-ka ama viruskaasi. Cusbitaalkani waa uu dhammaystiran yahay, wixii qalaba iyo wixii equipment ka dhimana deg deg baanu usoo keenaynaa, laakiin waa cusbitaal diyaara oo maanta qaabili karaa caseka u horeeya haddii la helo.
Aad iyo aad waxaan si gaara ugu mahadnaqaya doctoorka, Doctor Axmed, oo run ahaantii siduu agaasimuhu hortay sheegay ah muwaadin nafti hore ah oo xilli dalku ku jiro diyaargarow gartay in wixii uu hayay isagu gacantiisa ku jiray ee ahaa cusbitaalka Daryeel inuu qaranka u hibeeyo oo ay noqoto goobta ugu horeysa ee magaalada Hargeysa diyaarka u noqonaysa inay qaabisho xaaladaha haddii Ilaahayba naguma keena ay timaado xaaladaha xanuunkan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaanay muujinaysaa sidii awalba lagu yaqaanay inuu yahay qof qarandhisa oo ka shaqeeya maalin walba in qarankan wax lagu daro. Cusbitaalkana wuu ogolaaday in laga howlgalo, guddidiina wuu nagula jiraa farsamo. Marka hawl weyn baad haysaa, waxaanu leenahay Ilaahay kaa abaalmariyo.
Intaas kadibna mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo horkacaya wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha ayaa waxa ay kormeereen xarunta cisbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen inay noqon doonto goobta labaad ee lagula tacaalaya xanuunkaasi. Markii ay mas-uuliyiintu soo gaadheen xarunta cisbitaalka TB-da ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Xergeey, sidoo kale wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali, oo sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin qaar lagaga hortegayo cudurka coronavirus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa cusbitaalkii TB-da. Cusbitaalkani oo runtii ah cusbitaal si weyn ula tacaala xanuunka TB-da, waxa aynu u soo eegnay iyada oo qaran ahaan la isla qaatay laba arrimood oo muhiima. Waa marka koowaadee, dadka xanuunkan qaba TB-du marka horeba waxay qabeen respiratory problem ama waxay qabeen xanuuno dhinaca neef mareenka ah. Xanuunkan cusub ee epidemic-giihina waa xanuun inta badan asiibaya ama ku dhacaya dhinaca neef mareenka. Marka waxa aan isla qaadanay in systemkii ahaa inpatientka ee uu ku shaqaynayo cusbitaalkani inta xanuunkani jiro loo bedelo community based DOT wax la yidhaah, oo ah in xanaanooyinka iyo meelaha kale ee health serviceka ah la geeyo oo ay dadku ka qaataan, loo dhoweeyo dawadii oo ay meelaha ka qaataan halkii ay cusbitaalka jiifila iskugu iman lahaayeen, si aanu haddii ay timaadaba, haddii Alla keenaba, aanu ugu fidin dadkan patientka ah. Haddiiba ay timaado, Alla inaguma keenay, haddiiba ay timaado, waxaynu diyaarinay cusbitaal ku yaala xaafadda Sheekh Nuur oo aan hadda ka nimi, oo noqon doona meesha treatment centerka ah. Marka haddii ay timaado baahi kale, in cusbitaalkan oo capacitygiisu yahay 200 oo sariirood isagana loo isticmaali doono treatment center haddii mustaqbalka ay timaado.
Adeegga aynu haysanana dadkii isticmaalayey hab kale dawadii ma u qaadan karaan. Qanacaasi markaa wuxuu keenay inaanu isfahamsiino in dadkii gudaha joogay inpatientka ahaana nidaamkaa inay ka qaataan dawada MCH-da loo bedelo, 200 ee sariirood ee uu cisbitaalku ka kooban yahayna aynu u diyaarino. Ilaahayba ma keenee, dee haddiiba ay dhacdo in xanuunkaasi ina soo galo, dee anugu run ahaanna waxa fiican qofku mar haddaynu nahay dad aqoon-yahan oo caafimaadna ka shaqeeya, marka Jabuuti lagu sheego, ee Etoobiya lagu sheego, ee Soomaaliya lagu sheego, ee adduunkana marka daawato meel walba la qayliyo, dee waxa weeye waa waxaad wax iman kara wey.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.